Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminayey oo maalintii labaad ku sugan magaalada Boorame ee caasimadda gobolka Awdal ayaa xalay waxa ay u hoydeen magaalada Boorame. Waxa aanay shirar iyo kulamo kala duwan la qaateen waxgaradka, aqoon-yahanka, culimaa-udiinka, madax dhaqameedka, xildhibaanada golaha deegaanka, xildhibaanada ka soo baxay gobolka Awdal qaarkood, dhallinyarada jaamacadaha, dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ayay xalayto madaxweynaha iyo wafdigiisu la qaateen kulan ballaadhan, kaasoo lagaga arrinsaday arrimaha Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan, gaar ahaan xaaladaha gobolka Awdal. Sida ay wararku sheegayaan, dhowaanahan ay colaado laga soo abaabulayay xagga Jabuuti la isku dayey, balse bulshada gobolka Awdal ay si xoog leh uga hortagtay. Wararku waxa ay sheegayaan in bulshada, waxgaradka, ciidamada, aqoon-yahanka, dhammaan bulshaweynta reer Awdal ay iyo madaxweynaha iyo wafdigiisu isla qaateen sidii guud ahaan loo wada ilaalin lahaa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal iyo nawaaxigiisa wixii isku daya inay wax fadqalala ah oo nabadgelyada iyo xasiloonida ee gobolka wax u dhimaysa, jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland wax u dhimaysa, in meel looga soo wada jeesto. Waxa ay si xooga waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo odayaasha iyo culimaa-udiinka gobolkaasi ay wafdiga madaxweynaha la qaateen in gobolka Awdal, gaar ahaan caasimadiisa Boorame, ay tahay halkii aasaaska ugu weyn ee Jamhuuriyadda Somaliland laga aasaasay, islamarkaana aynan noqonaynin halka cid rabta inay Somaliland dumiso ay u soo mari doonto. Taasina ay xoogga saarayaan ilaalinteeda, islamarkaana ay si wada jira qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland ay wada ilaalinayaan. Mid ka mid a waxgaradkii hadlay ayaa waxaa hadalladiisa ka mid ahaa, baa la yidhi, inuu yidhi haddii dadka xataa beelaha dhexe aanu qaar fara badan uga shakisannahay inaana iyagu Somalilaannimadaba daacad ka ahayn, annagu waxaan noqon doonnaa, buu yidhi, kuwa ugu dambeeya ee ka sii laalaada jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Booramana ma noqonaysa, buu yidhi, halkii Somaliland lagu dhisay ee quwaddeeda ugu weyn ee awooddeeda ugu weyn looga dhisay, ma noqonaysa halkii laga duminayay. Waanu ka hortegaynaa cadow walba iyo qof kasta oo xumo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland ka soo horjeeda, waanu ka hortegaynaa, buu yidhi. Waa Ubaxle Media 24, Birmingham, UK.